Maanta waa maalin weyn oo shucuubta Islaamka ah qiimo weyn ku leh. Waa munaasabadii Ciid Aladxaha, bisha Arafa, maanta 10 weeye. Waxaan joognaa magaaladii Hargeysa, waxaan soo tukanay salaadii ciidda. Ummadda oo dhan waa ay faraxsan tahay, caalamul Islaam oo dhanna waa laga ciiday sida ay wararkaan ku helayno. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inuu shucuubta Somaliland iyo shucuubta Islaamka oo dhan iyo ummadda inta afka Soomaaliga ku hadashaba inuu ku gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo bashbash. Xanuunada iyo masaa'ibaadka jirana inuu Ilaahayna hareer mariyo oo inaga dulqaado Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaan halkan salaam ballaadhan ka salaamayaa adduunyada caalamul Islaam oo dhan, guda iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanku, culamaa udiinku, ciidamada qalabka sida, madaxda qaranka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qaybaha bulshada ee reer Somaliland, guda iyo dibadba salaam baan halkan uga dirayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa acmaasha wanaagsan ee aynu soo qabannay ee soonku ka mid ah inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda dalkeenna oo xora oo madax bannaan oo qarannimada inta inaga dhiman aynu tabaynana ay noo suuro gasho, international community-ga aynu xubin ka noqonaan Ilaahay ka baryayaa. Ummadda waxaan ugu baaqayaa in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxisahaanshaha in la xoojiyo oo laga wada shaqeeyo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. In ummadda cadow badan bay leedahay, meel looga soo wada jeeso. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inuu ugu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Idina waa salaamantihiin.
Qabalnaa mina minkum saaxib raxmaan. Aniga magacaygu yahay Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Marxaashi. Waxaan dadka muslimiinta daafaha adduunyada ku nool aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa duruufaha adayga dadka muslimiinta ku jiro inuu Ilaahay ka dulqaado. Gaar ahaan waxaan u salaamaya bahda isgaarsiinta ee Somaliland iyo bahda Jabuuti Telecom aynu wada shaqayno oo madaxda u yahay Casoowe. Iyagana caafimaad iyo cimri dheer baan dhammaantood u rajaynayaa. Waxaan iyagana ka baryayaa dadkeena inay noo ilaaliyaan ammaanka. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, de wax walaba waa khayr waan.